Igu la yaabka badnayd ee aan ilaa iyo hadda aan fahmi waayey, garan maayo waxay tahay. Ma ninkan luuqadiisa igu yar adag, ma waxa igu adag luuqadda ku hadlayo? I don't know. Wallaahi waan fahmi waayey. Dhinac walba u qaaday, u qaaday, arrintan waa ku wareersanaa. Waxay fahansiiyena waan la ah, sababtan ba uga hadli waayeyba. Ya qofki fahansiiye bal waaye, yarkaa soo qabanaya. Ya waa ku wareeray arrintan, waa ku wareeray, waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Wiilku waa ooyayaa, waa ooyayaa, oohintiisu dhammaan mayso. Qofkuna markuu ooyayo waxba ma sharaxi karo. Waxaa qurux badan inuu marka ugu horreysa nafiso oo oohinta dhammaysto, kadibna sheekada gadaal ka dhigto oo uu ka hadlo. War bal ii sharax, bal maxaa dhacay? Ii sharax, bal wax fahansi, wax ma fahansantahay adigu?
Wiilkan iyo familkiisa dhan adeerkood oo maxaa lahaa xildhibaan ah aa xoog ku haysto oo afduubtay.
Haye, maxaa lagu afduubtay?
Ibraha wuxuu ka hadlay arrintii oo maxaa lahaa Hirshabeel Cali Guudlaawe wax dhahay, hadallo ku tuutuuray, saas darteeda marka wiilashan loo afduubtay. Maxaa uga hadlaysaa?
Wiil waa qoloma wiilkani?
Wiilkan Kabaalo Wacbuudhan waayo.
Kabaalo Wacbuudhan.
Haa, adeerkood Laxmiga oo xildhibaan ah.
Xaggay galaan? Wacbuudhanku xaggay galaan marka?
Wacbuudhan Abgaal soo maaha?
Waa Abgaal soo maa?
Haa.
Ma reeraha yaryar ee Abgaal buu ka dhashay marka?
Wacbuudhan Abgala laysku dhahaa iyo Galmaax iyo Maxamed Muuse laysku dhahaa.
Waayahay, adeerkii aabbihii la dhashay baa xidhay miya oo afduubtay?
Haa, adeerkiis laxmiga waaye oo xildhibaan uu ku matala ayaga.
Baa afduubtay?
Haa, maxaa arrinta Cali Guudlaawe? Haa, Ibraha ka hadlaa lalahay maalinkoo hadalkaas ka hadlay. Ilmaha waa la wata, meel Ceel Huur la dhahaa la geystay. Maalintaas kadib xor ma noqonay uu dhahay wiilkanaa dhahay UK-ga dhahay.
Waayahay, yarkii kale miyuu xidhan yahay marka?
Haa, hadda Bilaaliyaa soo duuduubayeen oo nabad qaba oo caafimaad qaba, saas baa la dhahay.
Marka ninkani muxuu u ooyayaa? Walaalkii baa afduuban miya? Ila isagu waa kale nala hadlaya.
Walaalkiis iyo aabihiis, hooyadiis kor qabta, abtigiis, familka dhan, walaashiis, waxa dhan baa laga haystaa, saasuu u weynaa.
Faamilkii oo dhan baa la qafaashay miya?
Haa.
Haye.
Saas baa loo haystaa, wuu u weynayaa. Asiga hadda meel kaloo joogaa, wiilka kale oo Ibraahim u doodayaa. Marka wiilasha marka waxaa la siiyey daraagisaa laga badiyey intay meesha joogan, geedaa lagu falan jiray sidoo asiga sheegayay, waana la haysan jiray. 3 bilood ay meeshaas ku xayirnaayeen.
Oo faamilku ma faamily waa maxay? Faamilkan isqafaalanaya anigu weligay ma arkin faamily isqafaalanaya.
Adeerkood laxmiga waaye oo xildhibaan soomaan, adeerkood laxmiga oo xildhibaan waaye.
Xaguu xildhibaan ka yahay?
Dowladan oo ku matalaa.
Ma dowladda federaalka ku jira mise maamul goboleedka uu xildhibaan ka yahay?
Dowladda.
Dowladda golaha baarlamaanka ku jira?
Haa, xildhibaan ayaga ku.
Anuu sheekada waa ku wareeray, anuu sheekada waa ku wareersanaha. Anigu adeerkay waa joogaay, weligiina ma afduubanaya. Adeerkan is afduubanaya muxuu ahaa? Adeerkan wiilashu adeerka u yahay afduubanaya waa adeer normal.
Adeerka xoogoo ku qof ka daba hadli karta dadka dhan.
Adeerku waa caadi, awood waa yeelan karaa, laakiin kuma afduuban kara dee. Adeerku beri aad difaacay sidee ku difaacaya ma aha. See adeerkaa ku afduuban karaa? Waxaa noogu sheekeynaysa fiiriye.
Adeerka maxaa la sameeyaa?
Adeerkii aabihii la dhashay iskooyiisku aabba yihiinba waxaa afduubtay.
Adeerkiis laxmiga oo aabihiis la dhashtay. Aabihiis waxaa la South Africa oo sanadka hor ka yimaada, baasaboorka wuu ka jexjeexay, asi xitaa sargaalaa laga dhigaa la dhahay.
Adeerkii waxba ma afduubanaya hadduu edbinaya ka waran oo uu dhaqan celis ku samaynayo? Ila adeer waxba ma afduubtay.
Saasaa ilada ilmaha oo daraagis oo geedo lagu falanaayo oo daraagis la siiyaayo oo la jirdilaayo, saas maa Adeer ku yahay.
Adigu idinku miyaad dhegaysateen? Adeerkii miyaad dhegaysateen?
Wiilashaas oo hadlay, wiilkana wax dhan sheegay.
Adeerku miyuu soo hadlay? Wiilkastee ku aaminaa? Qof walba oo iska oohiyey ma la iska aaminaya marka?
Hadda tolkooda
Caddayn muxuu keenay? Caddayn muxuu caddayn keenay? Caddayn ma hayaa? Codod ma shiday? Adeerku hanjabaya ma shiday?
Ibraahimka laftigiisa xalay Snapchatka qoraal kusoo qoray.
Snapchat qoraal waxba nagama gelin.
Oo
Fiiri, dhegeyso, adeerka codkiisa ma hayaayo? Ninkan ma shiday?
Maya, maya.
Adeerka ma hadlayo? Adeerku ma yiri anaa afduubtay?
Isoo ku hadlaa dowladda ku jira kaas haduu hadlo.
Weligood baa hadleen dee. Ninkan hadduu ooyayo oo iska ooyayo ma iska aaminaya?
Xildhibaanada kaloo abgaalka loo wacay, waxaa la wiilashan la hadla sidaa maqlay. Markay adeerkood wacaana wuxuu leeyahay wiilasheeda anaa edebsanooyo, anaa haysto, laiska daaya camal.
Adeerkaas saxan 100%. Waa ku salaamaya. Adeerkaas saxan. Adeer, fiiri, meeshan annagu maxkamad ma nihin. Waxa aanu wax xukminaa markaan labada dhinacba dhegaysano. Qof yaroo ooyaya oohin waa meesha, yani dad badan baa hore u soo ooyey. Huda Amuun baa soo ooyday, Qooqaaga Qarankaa soo ooyey, waxa soo ooyey muxuu ahaayey Xiis Xarago. Dad badan baa hore u soo ooyey. Anfac baa soo oyday oo naag Abgaal ahayd oo noo soo oyday oo la oynay. Markii dambena sheekadeedu waxay kusoo dhammaatay been iyo brobaganda iyo been abuur. Haddaba kii ooyaba haddii lala ooyayo, horta suuqa oohinta hala furto, qolka oohinta hala furto. Marka ninkani mana tusay caddaymo dhaba oo codad ma keenay uu adeerkii leeyahay ugu goodinayo? Ninkani ma keenay codad adeerkii ugu handadayo? Waxa lagu leeyahay adeer baa wuxuu afduubtay hooyo iyo dumaashidii. Adeer suu dumaashidii u afduubtaa? Adeer baa waxaa la yidhi xildhibaan buu ku jira. Hadduu xildhibaanka ku jiro, maxaa ku jira marka? Xildhibaan waa la galaa. Xildhibaanku ma aha xil xasaanad ma aha. Adeerka dhankiisa ma la dhegaystay? Adeerku muxuu damacsan yahay? Adeerkii miyaa la dhegaystay? Ma cid baa maqashay? Miyuu soo hadlay? Hadda Bilaal Bulshaawina waxaa la leeyahay yarkii kale kilib ka soo duubay uu leeyahay waa bad qabaa, waa caafimaad qabaa. Marka ninkani daqiiqadihii uu hadlayay oo dhan wuxuu ku dhammaystay oohin. Oohinna xal ma keento. Ninka raga waa inuu wax sharaxi karaa, wax fahansiin karaa dadka, cadaymana waa inuu la imaan karaa. Qofku hadduusan cadaymo haysanna arrintiisa lama geli karo. Annagu haddaanu hadda nidhaahno ninka xildhibaanka waa la shaambadaynayaayo, aan magaciisa soo qaadanno, aanu sumcaan dillo, oo ay hadhowdii soo baxdo in ninka xildhibaanka laga gardaran yahay oo wiilashan yaryari ay raadinayaan magac dil iyo sumcad dil, yani waa khalad weeye. Adeerka waa in la dhegaystaa. Waddanku wuxuu leeyahay maxkamad buu leeyahay. Cid iska afduuban karto, iska kaxaysan kartaa ma jirto. Haddii la afduubtay, dee soo kuwan maba afduubnay, soo kuwan hadlaya Muqdisho ka dhex hadlayaane. Ninkani Muqdisho ku sugan yahay, meel kale ku sugan yahay. Sheekada ilaa iyo hadda wax allaale waxaan ka fahmay ma jirto. Wax allaale iyo wax laga fahmi karo sheekadan ma jirto. Waa isku dhex qasan tahay. Waxaan sheekada wax loo doodi kara maaha. Qofka hadduu iska ooyo oo uu ilmada iyo duufka isku daro, marka ma la iska aaminayaa? Marka hadduu qofka iska ooyo oo uu iska ooyo oo iska soo fadhiisto oo iska ooyo, dee oohinta waa inaad wax ku dartaa oo aad sharaxaad bixisaa, caddayma keentaa. Ilaa adeerka wuu kula hadlayaa, codadkiisa keen, soo qarxi. Adeerka oo handadayo le haddaanan idin layn oo aanan idin afduuban, codadkooda keena. Lama hayo, soo maa? Nagala taga riwaayadda. Dee annagu oohin ma xukminne. Qofku hadduu ooyo oo hadda waxa TikTok waxaa ku batay mid walba iska soo gelaya oo iska ooyaya. War caddayma adoon haysan ha ooyin, hala imaan miidiyaha. Annagu waxba kama qaban karno arrintaada hadda. Ya hadda anugu haddaan iska ooyo adeerkay oo aanan wax caddayna raacin, marka ma layskala kay ooyaya? Marka caddaymo rasmiya, ninkan dhalinyarada lama toogin, madaxana xabad lagama dhufan.
Lamana kufsan, mindina lama gelgelin. Hadduu caqli leeyahay, cadaymuu la imaan lahaa. Oohin dee waxma tarto dee adeer, oohin waxba ma sheegto. Oohin caddayn, evidence ma noqoto. Cadayma keen, hooyada iyo ooyeysa keen oo le waa lay afduubta keen. Ninka dacwadda ka tahay ee aad ka cabanaysiin miidiyaha. Midda kale, yani waxayba noqotay miidiyuhu rikaatooyin dadka sumcaddooda meel loogaga dhaco, meelo dadka lagu sumcad dilay noqoto. Hadda ha keeneen caddaymo rasmiya, ha keeneen. Haddaysan keeni karin caddaymo rasmiya, dee nagala taga riwaayadda. Annagu oohin ma xukminne, ma oohin baanu wax ka oohin xaggee loo qaadaa? War maxaad ahayd?
Armi Cabdi baa ku salaama, saaxiib.
Waa kaa qaada.
Xaaladda ka waran?
Xaaladda waxba kaama gelina. Ma kiiskanaa wax ka ogta? Anuu kiiskanaa kuusoo qabtay.
Niyow, kiiskaanaan wax ka og ahaa, wiilashaan aniga qaraabaana, ma fahan?
Haye, se wax u jiraan, adeer?
Horta Soomaali waxaan rabaa inaan intaan ka ogaha u sheego. Aniga hadda South African joogaa, ma fahamti?
Waan gartay.
Labadan wiil laba wiiloo mantaano ah waaye. Ninka dhalay waxaa la dhahaa Muuse Ibraahim Arfax. Ninka ay hadda dhibaatada ka sheegayaan oo xildhibaanka ahna waxaa la dhahaa Yuusuf Ibraahim Arfax. Waa laba ninoo wada dhalatay, weliba nin kaloo la dhasha ma joogo, labadooda hadda nool.
Waan gartay.
Labada wiil iyo macal aabbahoodna ninkan xildhibaanka ahaa haaye muddo adiga dhowr iyo toban sano ah.
Isagaa soo korsaday.
Asagaa labada wiil soo koriyey. Anigu xaafadiisaan xataa joogay, xildhibaankan xataa mar la shaqayn jiray, ilma adeer baan nahay. Kabaalaha la sheegayaa dhowr mar iskala sii daadegnaa, adeerkeeyuu ku toosan yahay. Labadan wiilna sidii laba wiiloo asaga ou dhalay gurigiisa ugu noolaayeen. Niyow, dad familiya dee wax waa dhex mari karaan oo moogtahay ilmuhu wax waa ka taba karaan adeerkood. Wax uusan maaragtay hadda asagu xumaan ula jeedin, xumaan waa u qaadan karaan. Dee arrimo family way dhici karaan, laakiin aniga intaan ogaay si caadiya ay gurigiisa ugu noolaayeen, xur bay ahaayeen, gawaaridiisay kaxaysanayeen. Midna soo Afrika ka tegey, midka kalena asagaa jaamacad ka bixiyey oo ilaa Maleeshiya ilaa Turki geeyey. Midna soo Afrikadaanu ula joogo, hadda dhow ka laabto, 6 sano ku dhawaaduu joogay. Aabbahooda xataa odagu haayaa xildhibaanka ahow biiliyaa, ma fahamti?
Aabahoodna xaguu ku sugan yahay?
Aabbahood xildhibaankuuba la joogaaba hadda, wiilka Ibrala leeyahay oo isbitaalka ku jiro, maaragtay beriga lasoo duubayey, aabbahoodaa la joogo. Muuse Ibraahim Arfaxaa la yidhaha. Xalna waa la joogay, awelna waa la joogay, dhowr sannadood ku dhawaad asaguna soo Afrika u ka laabtay, xildhibaankuuba la joogayba, xaafadiisuu ku nool yahay weli, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka niyo wiilashan hadde inay macnaha moogtahay wax yar yar oo macnaha family dhexdooda ka dhici kara, dabcan way dhici karaan, anigu ma dafirayo, laakiin haddii alla kuroy jaanisay helen wiilashan, ma fahamti, ay dhalinyarta xildhibaanka kusoo bandhigi karaan.
Waayahay, wiilashu waxay ka dhawaajiyeen, waxay leeyihiin adeerkeena wuxuu afduubtay hooyadeen iyo aabaheen, iyo aabahuna guriga walaalkii buu joogaa, sooma?
Horta wiilashan hooyadood iyaduna waa kabaalo waaye. Haddii alla kuu roon yahay, wiilal la dhashaana joogo, wiil hooyada la dhashaa aniga hadda maanta la hadlayo Muqdisho joogo, kuwa la dhashoo badana aniga ila joogo. Hooyadood hooyo la afduuban kara maahan, niman gabar laga afduuban karana kama dhalan hooyadii.
Hooyadoodna waa Abgaaliyay ka taa.
Waa kabaalo waaye, qaraabaaba nahayba, ilma adeeraa wadanahay, ma fahamti?
Hadda nin dumaashidii afduuban karaan yani adduunka kuma jiro Soomaalida dhaqanka.
War nimankii la dhashaaba joogaba, hooyadii suuq bocley deganta, asagaaba kuu sheegayaba, ma fahamta? Arrimahan iyo inay ka hadasho inayna rabin waa suurtagal, waayo waa arrimo famil, waa wiilal iyo adeerkood moogta wax kala tabanayo. Laakiin sida kale hooyo la afduuba kara maaha, agteeda looma soo dhowaan karo. Hadda cid walbana wiil moogtahay iyo adeerkiis ishaysta dhexdooda lama geli karo, anytime ay kala wareegi karaan oy isfahmi karaan. Annaga yaa ka xishoonayno qaraabo le-eh, waayo waxaan dee haddaad ka hadasho waa wiil iyo adeerkiis kulley isqabtay, wiilku inuu been sheegayo hadhowta baraangay aad ku dhihi doono ma ogid. Anytime uu kala wareegi karaa, isfahmi karaan, adiga unbaa ku ceeboobaya, ma fahmi?
Waaye, waxaan ku weydiiyey, adigu guriga ninka xildhibaanka la shaqayn jirtay, sooma?
Xildhibaanka saaxiibaan nahay. Hadda maantadan waxaan la hadlay oday weliba nabadoon ah oo xildhibaanka ilma adeer la ah, Oo laba wada dhalata ay kala dhaleenaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, nin arrinkan maxaa afka looga qaba waayey oo maaragtay haddii alla kure loo soo gebagabay waayey? Nin wiilkaas waa fakado yiri nin macnaha maaragtay sheekaduna meel kale ka qurunsan tahay, ma fahantay? Wiilkaas wuxuu yiri magaaladu dhinac ka galay, cidou la jooga ma garanayno, meeshuu jooga ma ogin. Dad macnaha xildhibaanka mucaarad ku ahaa fangaraynaya, meel luuqahay geliyeen, xildhibaanka ceebihiisa sheegay leeyihiin. Adigu dee wax runaya wax reeda ma garan karta, aniguna wadanka ma jooga, mogtahay? Marka intaasaan anigu xog ka hayaa.
Dhalinyaradani wax balwada ma leeyihiin dhalinyaradani?
Niyow maya, aniga hadda wiilashaas balwad oo la sheego oo dee rag maaragta bedeli karta kuma ogeyn, laakiin dee wixii waa iska dhalinyaro, Xamarna waa la joogaa, any time of force kaa wareero kulley waa la isbedeli karaa, taas ma sheegi karo. Laakiin labadan wiil aniga balwad hadda bedeli karta kuma ogeyn. Laakiin waxaan macnaha Soomaali u caddaynayo waxay tahay, xildhibaanka labadan wiil asagaa soo koriyey, nin dhibaatayn karana ma jiro. Ninkaas nin Madiino degan waayo xildhibaanka ah, nin Abgaala oo wiilal Yuusuf Kabaala adeer u yaha dhibaatay karana ma jiro. Asaga hadday dhibaato ka sheeganayaanna hadda waa adeerkood. Waxaana dee waa og tahay oo miidiyaha laguma sheegayo, mogta mi Cabdiyo, wax badanaan soo aragnay. Waxaan anytime ay isbedeli karaan oo barangi waa nala dhihi karaa. Dhibaata inay haysato hadda familkooda dhexdooda, adeerka iyo iyaka wax dhex mareenna way dhici kartaa oo annagu kama dhex shaqayno. Laakiin hadda ilaa hadda waxaan ku qanci karno oo saasaa laygu sameeyey ah wiilku nooma sheegin, ma fahamte?
Horta maya, anigu waa dhegaystay ninkan dhalinyarada iyo life ku jira, lifekiisii iyo dhan, entire lifekii waa dhegaystay. Hal wax oo caddayna horta miiska ma soo saarin.
Hal wax Macnaha gacmaha Gacmaha dee qof walba shaqaysta gacantiisa way baxaysaa, mi Cabdiyow.
Aanan ka ahayn. Aanan ka ahayn. Hal caddayna horta miiska lama imaan, hal caddayna horta miiska lama imaan. Qofka marka wax laga dhegaysanayo waxaa looga baahan yahay codod inuu keeno, caddaymo inuu keeno. Maxay ahayday, waa inuu sharaxi karaa dhibaatadu si u jirto. Laakiin adeerkay baa na afduubtay, walaalkay meel kuma ogi. Walaalkii Bilaal Bulshaawi waaba live la soo gelayay ee oo video ka soo duubayay.
Bilaal Bulshaawiyaa hadda u tegey, waxaa u tagtay Jawaahir Baarqabaa u tagtay, waxaa u tegay Xuseen Faras nin la yidhahdo Celiyo, asagana TikTokan caanka oo Abgaalaha u tegey, waxaa u tegay Cadaawayaraa u tegey. Niyow anigu waxaan ma fahmin anigu, laakiin waxaan rabaa halka maado aan Soomaali inaan u caddeeyo aan rabaa waxay tahay, wiilashan aabbihii dhalay Yuusuf Kabaallo adeerkoodaha uga xaq badan, taa anaa caddaynaya, ma fahamta? Asagaa soo koriyey, gurigiisay ku koreen, waa sida wiilashiisii. Family dee problem yar way iska dhex dhici karaa, anigu waxaas ma ogaan karo, laakiin in xildhibaanku soo koriyaan caddaynaya, ma fahamta?
Waay, bal gabadhan baa iyaduna Abgaala, iyadana wax ka weydiinaya. Kaafisoy, soo dhowow. Arrintan waxaa kala socota.
Ani si ixtiraam la ila hadalnaa dhan iga daamiye Cabdi in adeer.
Abti, soo dhowow, waa caadi, anigu xumaan kama wadee. Soo dhowow, maxaa jira? Dhalinyaradan wax waran ma ka haysa arrintooda?
Waa sax, Bilaalaa u tegay, waa sax. Maxaa la yiraahdaye, Jawaahir Baarqaba.